Qodob aynoo kala qaadqaadi doonaan ugu horraysiinayo Dogoble. Waxaynu ognahay in mashruuc laga dhiganayo ummad meesha degan oo biyo wada cabaysa in colaad laga fuliyo. Dhibaatada hortayna haysataa ummad yahay islaamka ahay horta waa taa. Ummad meel wada degan oo biyo cabaysa oo xawayaan wadata ayaa la doonaya in la isku diro oo laga dhigto madadaalo iyo ila iyagu dhiiggay ka baayac mushtareeyaane si reer bariga loo baabi'iyo. Wax alaale waxay isku haystaan iyo wax ka dhexeeyaana aanay jirin oo ooddu ay u kala go'an tahay. Nimanka reer Hargeysa waxay u haystaan Dhulbahanta inaanu Sanaa degin. Dhibaatadan haysataa ummaddani haddii aanay hadlayn oo ummadda reer barigu aanay hadlayn oo aanay ka hadlayn waxa socda, Ilaahay baan idinku dhaariye, miyaanay ahayn dee yacni qof aad la hadlayso? Bal meesha Sac Gabiile uu ka sheekaynayo ee aad aragtaan, horta markaad doonaysaan inaad waxa meesha ka socoto ogaataan, Sac Gabiiley dhegaysta, Sac Gabiiley dhegaysta. Idinku intaasumaa la dhegaystaa. Waxa jiro oo dhan buu idiin sheegaya iyo waxa socda. Wuxuu isku dirayaa reer bari, reer bari buu isku diraya. Uu leeyahay dhulkoodii hadda waa ummadda laleeyahay waxbaa wada leedii. Dhibaatada horta in haysata waa taa. Markaa ilmaadeeraya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay waxa ay mashruuc ka dhigayaan amase ay dagaalada ay ku aboobayaan, laakiinse waxa ka xun kuwan lagu abaabulayo, kuwan laisku dirayo yaa ka xun, waayo wax iyaga laga arkay dee. Waxaanu arkaynaa oo aanu daawanaynaa oo aanu la yaabannahay kuwa gurigoodii taaganoo maagaya reer Dogoble oo reer Qurulguda. Dee orodo, haddaad dagaal doonayso waa kuwan ku hor taagane, orod dee u yaro dhaqaaq inta Dogoble iyo aad ka sheekaynayso Sanaag. Bal waxaad soo qaadaynu eegaynaa, waxaad soo qaado baynu eegaynaa. Maxaa beenta laysugu sheegaya, laysugu warwareegaya? Marka waxaan idiin saarayaa waxa laydinka aaminsan yahay baan horta idiin saaraya. Waxa laydinka aaminsan yahay reer baryo ayaan horta idiin saaraya. Reer bari waxa laga aaminsan yahay baan anigu idiin saaraya. Waxa reer bari laga aaminsan yahay baan anigu idiin saaraya. Ama dhegaysta ama ha dhegaysana idinka. Ceelashay aasteen miyaa laga aastay mise iyagaa aastay? Su-aal jawaabi. Ee dadkaanu haynaa waa dadka daba reer baryo. Waxa la caayaya maskaxdaada iyo dadnimadaada iyo jiritaankaaga yaa la caayaya. Waxaa wax allaale wuxuu yahay aydaan garanay iyo meel allaale meeluu ka yimi iyo ciduu u socdo.
10 kilomitir bay weyne u jiraan.
Noocaas aad aragtaan ayaa doonaya inuu wax idinka sheego oo isku kiin diro.
Faqanaya Dhulbahanta 10 kilomitir bay dal weyne u jiraan. Ceelafweyna habeen lagu gami maayo waxay sameeyeen walaali. Taliyaha ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani waxaan ku leeyahay, war ceeb bay kugu tahay halkan ku askariyo gaabjoona inaad salaan ka qaadateen, dalkii wuu maqan yahay, waruda soo xidhay, haddii kale wuxuun baa cunaya iska casil meesha. Nuux Taani ceeb bay ku tahay inuu halkan salaan ku qaato tiro ciidankiisii lagu dhex jiro, tiro ciidankiisii lacag lala dhex socdo. Sidii shalay baa loo soo jibino Burco lagugu keeni Nuuxo. Ummaddu ha tashato, beelbeel ha u tashato, u baneeya dowladnimada ku fashilina. Ummaddu sida dowladda idiin moodaysa bay fashilanteen oo xaggana laga soo laabay, xaggana laga soo laabay. Isaaq maanta minority yahay, taariikh ka xun idinkuma dhacasee, ummadda u baneeya meesha. In ciidankii qaranka ee dhawaan lagu soo jebiyey kaartada ee raadiyohogii la helay, raadiyohogii markii la iibsadayna frequency-goodii la helay, frequency-good markii la helayna guuto walba lala hadlo la ka soo baxo la baxay. Maxaad kale meesha soo ka soo juli midhaa ku jira sidii lagu jebiyey. Waxaa nasiib daraa in maanta ciidankii haddana isagoo intii ka quwad badan oo lagu ururiyey halkaa maxay ahayd og uu bilaajaha ku yahay, sidii unbaa loo heli frequency oo lagaaga iibsan imikana Burcaa dhiman haddana dabadeed tasaataad ku baabaansa ummadda ku baabaansa ummadda ha jebinina. Ciidan halkaa lagu ururiyo bilaajaha ah caqliga keeni karaa ma jiro. Ciidan waa howlgal ama xidhihiisu joogo. Ciidamadii kale beelaha la ururiyey dhinacaa la isku qabtay inuu jeedada leeyahay moodane, iyagii baa la soo agdigey.
Yaa soo agdegay?
Lubarkeen bay tagaan, walabohodlay tagaan. Cadowgii musiibadan inagu dhacda mooyaane meelinkaana inaga dhacdaan ma garanaye.
Cadowgiibaa masxaladiisii dhagaha naga qaatay oo maantana diyaar waxay ku soo jubiyey.
Ilmaada reeyaa, horta dadka noocaasa baynu haynaa. Waa la soo degay buu ku leeyahay. Horta dhulka yaa degan inuu isweydiiyo soo maaha Sacgabiili. Haddaba waxaasaa wax idiin sheegaya oo idiin soo gelaya aaladu, waxaasaana wax idinka sheegaya cid allaale ciduu yahay aan la garanay ee inaa bugadhe amase ina bilise waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, niman dhowr iyo 70 ahoo dhowr iyo 70 nin oo guraha baarlamaanka iyo ka tirsan iyo golaha sare ee koonfur Xamarde ayaa iyaguna waxay keeneen ina Xasan Sheekh bay la hadlayaan dastuurkan uu leeyahay waa bedelaya, inuu ka joogo ayay soo jeediyeen. Waxaan u sheegayaa nimanka Xasan Sheikha ah ku wareegaalaysanaya dastuurka ee marba gacan soo duubanaya, isna waa lagu arkaa. Waxaan Soomaali baa leh, ummaddani Soomaali sharci ay wada leedahay ee isugu timaada mooyaane ha taataaban ba halkaa. Haddaad taataabato dee inaadan goofka lagugu iman maayo, ogow, goofkan cidi kuugu iman mayso. Anigu run baan kuu sheegaya. Waxani ma aha maqaaxi aad leedahay ama awowgaa leeyahay ama ayeeyadaa leedahay, waa wax ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya. Haddaad fadhato oo aad tidhaahdo muraad aad leedahay ummaddaa Soomaaliyeed ku boobi, wallahi inaan cidina yeelin, adiga un baxaar kugu dhigaya oo laaya. Nin waliba maqaaxi u leeyahay buu shidanaya. Taa ku taamila qaado waayahay. Marka waxaan la hadlayaa beesha Sacad Yoonis baan la hadlayaa saaka. Sac Gabiili waa maqlaysaa, Sacad Yoonisow, gurigaaga na waad garanaysaa iyo Dhulbaanta sidaad biyaha u wada cabtaan. Labada reer ee isugu dhow, reerka qura ee Dhulbahante ay isku degaan runa yihiin waa idinka magaalada wada degaan. Sac Gabiilay oo ciduu yahay aynaan garanayn ayaa doonaya inuu wax idiin sheego. Midda kale, idinku cadowgiinuba waa Isaaq, inaad og tihiin iyo in kale mooye. 900 oo jeer baa laydinku gardarooday oo aanu halkaa ka hadal, oo laydinku gardarooday oo laydin gaaday oo laydin gaaday. Marka cadowgaagu waa kii Dhulbahante ku gaaday. Weli miyaad aragta? Run baan anigu idiin sheegaya. Dhulbahante matana kaama layn, waxna kaama layn, waa abtigaa, waa inan iyo abtigii waad ayaa tihi. Kuwii kulaynaya magacayma kula sheeganay doonaya inay ku diraan ceelashaa waa lagaa awdi, waad ogey, oo Isaaqoo wada socda intay kuu yimaadeen kaa awday, waad ogeyd. Midaa dhasheen, midaa wada dhalateen, waxaa sheegaya kaa awday. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhaheen, maskaxdu ha idin shaqayso oo reer baryo wax allaale waxa isku haysataan ma jiro. Waxaan la laaminayaana bajetkii aad ogeydeen ee sanadka 99% Hargeysa qaadatay iyo daynta xukunto. Maca reer Hargeysa waawamayn oo Balligubadle amase gobolka Hawd xabad looguma soo darin. Xabaddii hadhay ya Awdal iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Soole la siiyey. In laydinku dirana waa la doonaya, in laysku kiin dirana waa la doonaya. Waxaa kale oo jira oo aynu ognahay in Axmed Mooge in la daba socdo, kiira aanu sheegay inaan laga hadhayn, oo ninkii Sikawi ee maalintii dhowta lahaa telefoonku laga qaban waayey, dee mush loo soo diray, iyo niman kale oo badan, iyo niman kale oo badan inay maanta hawlihii wadaan. Ninkii Sikawi, ninkii Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi ee lay ku magac dheer Xildhibaan Dhadig. Dorad waxaan idin dhegaysiiyey Jiir, ninka la yidhahdo Jiir oo saddex carab ku hadlaya, saddex carab, isagoo cuqdad ka qaaday ina Abees, Cabdiraxmaan Abees, buuggii oo qoray, isagoo cuqdad ka qaaday. Waana marfash. Eeg, waxaa la yidhi qofku markuu qof wax ku caayayo waa inuu qofkiisa Wuxuu yahay ayuu ku caayaya. Ninka ilka jiirlayaa waa kuwa marfashku daashaday, baaranooyada weliba qaba, kama kaco. Marbay suuriyaru soo gelayaan reer Xamarku, markaase xafladay keeneen, waa ka ooyaya, klinigiskay ka dharginaya isagoo duufku aadmo saddexdii Burcoo soo rogmatay. Marka ina kaa yar buu cuqdad ka qaada. Marka ina kaa Rabadaan kariim.
Maantiiba aaladda inta ku jirta iyo inta soo gelaysaba salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Taytalka waxaa la arkaa Dogoble iyo Sacad Yuunus iyo Naaleeye Axmed Allah waxa weeyaan iyo Sac Gabiley. Inaa lilah wa inaa raajicuun, inaa wa inaa raajicuun. De waa adduunyo aakhira saban. Ninkan gabi, ninkan ka hadlaya Ceelaf Weyn iyo Dogoble, horta Burco ma soo gaar?
Weligii mu arag.
Ma soo gaar? Waxaa isweydiinaya inaad marka meel aad ka hadlaysid waxa la yidhaahda dhulkaasaan maray, dadkaasaan wax la cunay, sidaasay yihiin ya. Laakiin waa waxa la yidhi nin jeebkii wax kaa siiyeyna nin dheh, nin laba nin jeeb kale wax kaa siiyeyna laba nigood. Waxa weeyaan horta caqliyadan waa caqliyadiina la ku xukumayey 30-ka sannadood. Caqliyadan waa caqliyadii ahayd nacaybka iyo xumaatada iyo naxliga iyo kalsooni darrada inagu abuurtay. Noocan bay ahayd. Saca Gabiilay ayaa 32-kaa sannadood ina haystay, welina raba Welina ina raba in.
weliba la sii haysta.
Laakiin Saca Gabiilay waxa aanu fahansanayn, war waktigaagi waa dhammaaday, waar aalad baa kaa daba timi, waa dubbaa halkan kuu fadhiya, waa 2000 oo dubbaa meel fadhiya oo wallaahi laysku soo toos oo laysku soo kac oo aa runay run timid. Marka qofka bini'aadanka ragnimada waxaa lagu gartaa qofku marka ay dhibaatadu iyo waxa ay marka laga qofkaas waa waaya arag, wuxuu arkaa waktigu markuu kasii jeedo, marka lagu soo kaco. Ninka tuuga tuugyada maaragtay, ninka tuuga xariifka wuu arkaa dhowr jeer meel uu wax ka xaday in systemkii wax laga bedelay, Muqdisho ka qabto, markan inuu ku dhimanayo waa ayuu arkaayo, wuu ka leexdaa tuugsaqajaanka, laakiin halkaasi naftu kaga baxda. Sac Gabiley horta ciddan uu ka hadlaya ee Sacad Yoonis, walaahi wuxuu ka maqlay, uu raadiyo uu ka maqlay laba beeloodoo Ceelaf Weyn joog wada deganoo Baha iyo Sacad Yoonis la yidhaahdo ayaa Ceel Afweyn isku laayay. Laba bahood Ilaahay kala qaboojiyey, laba bahood oo isdhaxay. Laba intaas intaa in ka badan muu maqal. Haddana waxaan eg ninkan inuu xishoodee, inuu dhuuntaanbe warna nimanka niman xishoonaya maaha. Nimanka marka horena kuwaan kuu sheegay, war magacan Sacad Muuse way isticmaalayaan. Nin Sacad Muuse oo ilaa dadkan weligood bay jiri jireen, Burco kamay hadli jirin, reeraha bariga may aqoon, annagu reer bari ma naqaanaya, inta yaqaanaan bay ka hadli jireen, hadda Hargeysa bari kamay hadli jirin. Laakiin ninkani waa Xabashi Oromo oo la soo diray oo reerkan Sacad Muuse haysta, waana kaa cid walba isku qaadayo. Markaad raxaad ha yidhaahdo anagu maanu, anagu naag gabadhayadii maaha, gogoradayadii maaha, Ismaaciil Cumar Golo waa ceeg. Mar ha isku qaado kolba meel mid. Hadduu Sacad Muuse yahay, walaahi inaanu hadlayn, waayo dal dhan ayaa loo dhiibay oo nadaamisan oo kala dambeyn leh ayaa loo dhiibay. Dhibaatooyin ha lahaadeen oo de meel walba geed walba in gubtaa hoos taala. Taasi waxa weeyaan waa Afrika iyo Soomaaliya oo weliba Soomaali aynu nahay oo qabyaalada aynu nahay, laakiin dadku ma isdhex socdeeno, nidaam ma ahay. Aaway nimankii qaranka sheegtay? Aaway dowladdii iyo ciidankeedii? Aaway? Soo har cad lama cununo. Isagu ayagu hadday ka mas-uul yihiin inay maanta lala xisaabtameen, in la weydiiyo ciidankii mee, in la weydiiyo dalkii mee, in la weydiiyo waa maxay dadkan kala qoqoban ee lala soconayo, waa maxay qarankan iyo dowladdan la leeyahay Habar Jeclo idinkaa gidaarkiya Waxaa damiyedig. Haddaba iminkana filinka waxa socda Sacad Yoonis oo markiisii horeba sidaa aad sheegaysid, wallaahi kelmad xalaa, kelmad beena kuma xalaal xalaal baad ku hadlaysay. 32-kii sannadood ee Somaliland ay jirtay reer ahaan, anigu Habareeris waxba igama jirin halkaa, oo Habareeris waxyaalahaan kusoo barannay waa sheekooyin kale oo ahayd oo aanu ku baaba'nay salaadiin caaqilal fara badan, wax la sarifo, waxaasaan kusoo baranay markaanu tagnay galbeedkii Bari iyo Burco iyo marka aanu tagnay. Sacad Yoonis ahaan, anigoo u hadlaya magaca Sacad Yoonis, weliba jiif caaqilkaa hadlay waa jufadayda Dogoble, reerka meeshaa ka kacay ee albaabada u xiday waa jufadayda hadda hoose. Sacad Yoonis kaleba maahaba, waxa Ceelafweyn jooga waa jufadayda waayahay, laakiin de caqli baa jooga, waa wada karkariye. Markaa jiif caaqilka horta intaa ku hadlay baanu kama daba hadlayno, laakiin waxaa jira Sacad Yoonis Saca Gabiile la caanamaalay oo ku akoray oo cirbadii lagu riday, ila lama odhan karo waa la wada caafimaad qabaaye. Noocaas baa horta buug u dhigay oo wax u akhriyey sida aan filayo. Laakiin ceelkan Dogoble waxaa lahaa niman Dhulbahantaa. Sacad Yoonis geela waa wada cabaye, waa la wada noola. Weliba Sacad Yoonis Sacad Yoonis kala muuhayn, jilibka ay dareeska la yidhaahdeen ee bahana ay wada degan yihiin ee dhulka Sacad Yoonis markaa wuxuu udhexeeya waa Habar Jeclo iyo Dhulbahantu u dhexeeya labada dhinacba. Hadda eega, waxaan wada deganahay dhul la yidhaahdo Dhul Caraare ayaan wada deganahay, ilaa Bohol, ilaa Shoodhe, ilaa dhul aad u qurux badan baan geelayada iyo arigayagu wada daaqa. Marka horta wax dambe oo waa laysku soo kaco, wax dambe oo laysku soofaynayo ma jirto. Halkaa rabshadihii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday 30 sannadood ka hor, xilligii la waalaa ee jabhadaha lahaa ee jaantaa rogan ahayd ee ay caqliga iyo maskaxduba aanay shaqaynayn, ayaa masiibooyin ka dhacay. Kaasi khasaaro dhinac walba waa soo gaaray. Haddaba fahanti, nimankan Dhulbahantana dabeecada waxay leeyihiin markay sidaa wax u arkaan ina aanay dee dalka kama lagama qabsado lagama ili, laakiin way ka durkeen maadaamay dhibaatooyin nabadgelyo la'aan ay timid, laakiin hantidoodii dhulkoodii way leeyihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, oo aynu dhulkeennii geedaheennii sidii aynu Xaawiya Aadamba Ilaahay nagu abuuray aynu isku wada dhex gelaynay oo aynu kala maalanaynay oo aynu iswada dhalnay. Waxa weeye Sacad Yoonis waxaa dhalay waa Biciida nimankaa Baho iyo Dhulbaante adeeg. Markaa waa Sacad Yoonis yar oo isguursaday hadda taariikhda 30-ka sannadood ayaanu haynaa. Ninka Sacad Yoonis ama waxa dhalay Biciide ama waxa dhalay Dhulbahantaa dhalay.
Wallahi waa
Ardaabku doonaba ha ka ahaadin. Marka horta taariikh ahaanna sidaasaa loo noolaa. Haddana yarid ka sheekeeyo taariikhaha ayaga, xilligii Allaha u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkayaga aqoonta leh iyo dadkayaga dhulkaba iyo degaankuba nabad baa lagu noolaa, sharaf baa lagu noolaa. Bohboho iyo Sacad Yoonis islaynayaa may jirin, lagama ganacsan jirin dhiigooda, marka doonaan baa layskuma dhufa jirin, Dhulbahanta iyo Sacad Yoonis isku kacayaan may jirin, geela iyagu waa wada daaqayeen. Waxa aanu sharaf aanu lahayn adduunyada sideedaba markay dhibaata meel ay ka dhacdo, tijaar qaar baa baaba'a, siyaasiyiinta qaar baa baaba'a, qabiilada qaar baa baaba'a oo rejiimka iyo nidaamka iyo systemkaa raacay. Sacad Yoonis, believe me, waxa ay raaceen xilligii dowladdii dhexe ay Soomaaliya ay burburtay ayuu Sacad Yoonisna burburay. Aqoontoodii, waxgaradkoodii, dadnimadoodii horena waa loo sheego. Waxaa la yidhi wax biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan. Duruufahaas oo dhan baa nala kaga faa'iidaystay, laakiin marka aanu xisaabtanno kabta Xabashidan go'a inta huwanaan ku oynaa aanu waayo waxaan ku ognaa damiir wixii aanu ahaa jirnay iyo maanta waxa aanu nahay aad iyo aad baan u qoomumaynaa. Ka labaad.
Sacad Yoonis waa sidaa aad sheegayso, Suldaanow, dhibaatada Isaaq lagu sameeyey. Yacni ninka walaalkaaya dubow, labada nin ee maadeerka, labada nin ee walaalka hadday islaayaan walaaladu, waxaa khasab ah hooyada iyo aabbaha iyo ehelkuba ama cidda markaa ka mas-uulka ama dhex joogtaa si xaq ah inay u kala saaraan oo ay mar dambe arrinkaasi aanay u soo noqon oo midig iyo bidixooda. Waxa aad dee taariikhdaa kaagama sheekeynayo, adigu ilaa the beginning ilaa iyo hadda waad la socotaa, buug baabaad ka qori kartaaba. Marka runtii intii aad tidhi baaba tidhi, intaa Sacad Yoonis inta la dhibay, Isaaq intuu dhibay, Dhulbahanta lama dhibin. Taa absolutely 100% agree. Ninka ku yidhaahda ma jirto waxaasi, waa dhanka Sac Gabiley weeyaan. Marka nasiib darro Sac Gabiley waxaa nasiib darro ah maanta inuu hadlaba mehe. Wallaahi inay dadkaasi dhuuntaan oo ay hadlaan oo ay sheekaan oo ay sheekeeyaan, warriyoma halkee aad salaatu ka xirmi laaday? Waa innaga, waayo lamaynu xisaabtamin, lamaynu si dhaba loolama hadlin, waynu aamusnay.